Anoo ah nabadoon Xasan Axmed Daqare Xasan Cadde, waxaan caddaynayaa in aan dadkaas heshiinay walaalaha ah Abgaal Cusmaan Celi Cumar Xasan Gaab Celi, inaan heshiinay, wixii aan ku heshiinayna aan siinay.
Marka waana saasaan u heshiinay, cidda heshiiska waa ka guddoonnay.
Wiilkayga wiilka dilay qaraabadiisa iyo qaraabadeyda iyo anagaba waa iskaga nimid, waana ka heshiinay, anigana waan ku qancay, muxuu ahaye megaana ka qaatay, waana cafiyey.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ah nabadoon Xasan Axmed Daqare, nabadoon Xasan Cadde ah, Xawaadle ahna nabadoonka beesha Yabardige Aadan Warsame, waxaan halkan ka caddaynayaa in niman walaalaheen ah oo wiil annaga ah oo ehelka annaga uu ka dilay wiil, wiilkaas oo ah Abuukar Maxamed Xasan Cadow. Wiilkaas waxaa dilay wiil Yabardiga oo Aadan Warsamaha dilay. Sidaas darteed wiilkaas waa Abgaal Cusmaan, waa Wacbuudhan Abgaal, waa beesha Celi Cumar, Xasan Gaab Celi waay. Sidaas darteed wiilkaas ehelkii xaggii xaggaba waa kulannay, waxaana ku heshiinay wax wixii aan ku heshiinayna walaalaheen waa siinay, wixii kalena way noo cafiyeen. Sidaas darteed maxkamadaha dalka wixii ay qusayso waxaan u sheegaynaa inaan dadkaas walaalaheen ehelka aan heshiinay, wiilkaas wiilka dilayna wixii jawaaba ayaga ay ka bixin doonaan hadduu Alla idmo, maadaama aan heshiinay wixii jawaaba ayagaa bixinaya. Laakiin anoo ah nabadoon Xasan Axmed Daqare Xasan Cadde, waxaan caddaynayaa in aan dadkaas heshiinay walaalaha ah Abgaal Cusmaan Celi Cumar Xasan Gaab Celi, inaan heshiinay, wixii aan ku heshiinayna aan siinay.
Akhyaarta meesha isugu timid dhammaan waxaa ku salaamaha salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdilsalaam, maha waxaa isugu nimiday dhib horuu dhacay oo sanadkii hore dhacay 2024-tii bishii lixaad. Waa ka dhaqanay dhibki beesha Xawaadle ee Aadan Warsame iyo anagoo ah beesha Abgaal Ismaan Celi Cumar Xasan Gaab Celi, anagoo ku hadlayo magaca qabiilka iyo kaygaba, nabadoon Xaaji Axmed Kuulooba, Maxamuud Axmed Kuulooba, Xaaji Axmed Kuulowna loo yaqaan. Dhibki waa ka heshiinay, megaan kala qaadanay, alxamdulilaahi. Ilaah mahadle, cunuga Allaha u naxariisto, Abuukar Maxamed Xasan, Allaha u naxariisto, xaggayna uu ka dhintay. Ciddana waa ka dhaqanay Aadan Warsame oo Xawaadle ah, dhalashadoona Xawaadle taa Aadan Warsame ka ah, annagana Celi Cumaraan nahay. Dhibki waa ka dhaqanay, waa ku heshiinay maxkamadda. Intaas nagala gaarsiiyo, ha ogaato, waana cafinay. Aabbihiis iyo hooyadiis way joogaan, waa kuwaan, waa hadli doonaan. Igaarka wax ma dhalin, aabbaya hooyay ku sanantaha arrintaa iskale, waana cafiyeen. Nabadoonyada waa ka wada hadleen. Anagoo Xaaji Axmed Kuulo, Maxamuud Axmed Kuuloob haa saxiixay, waana maaragta intaasna waana la iga ogolaado, waalidinka waa ogolaaday. Marka waana saasaan u heshiinay, cidda heshiiska waa ka guddoonnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Akhyaarta halkan kasoo qayb gashay maanta xafladan, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaamka bacdi, anigoo ah magacaygu Maxamed Xasan Cadow, dhalay marxuum Abuukar Maxamed Xasan Cadow, waxuu ahay wiilkayga wiilka dilay qaraabadiisa iyo qaraabadeyda iyo anagaba waa iskaga nimid, waana ka heshiinay, anigana waan ku qancay, muxuu ahaye megaana ka qaatay, waana cafiyey. Qof kastoo arrintaas ay quseyso maxkamadaha sharafta leh ay kamid yihiin, ayagoo aada ugu mahadsan howsha ay hore u qabteen iyo sida cadaaladda ay u ilaaliyeen, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Aniga wiilkayga ima xirno, muxuu ahay, waana cafiyey wiilkii dilay. Wiilkayga wiilka dilay Cabdiweli Cabdullaahi Maxamed aa la yihaa, waa cafiyey, magaana ka qaatay.
Xornimadiisa dowladda Soomaaliyeed inay usoo celisaan ka codsaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Wiilkay wiilka dila waa cafiyey, marka nooma xayirno, dowladda way fasaxi kartaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.